Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya: Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sidaha ayaa dhageysatay dacwad loo haysto askari dilay saaxiibkiis oo ay ciidamada ka wada tirsanaayeen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayo qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda. Wafdi hogaaminayo gudoomiyaha Hay'adda SODMA ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Sacuudiga oo hakiyay wadahadaladii uu la yeelan lahaa Israel. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar kamid a wararkaan idiin hayna ayaa daawateen. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Oo habeen Sabtiya oo Axadi soo galayso, 14-ka bisha 10aad sanada 2023-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabe. Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa dhageysatay dacwad loo haysto askari dilay saaxiibkiisa ay ciidamada ka wada tirsanaayeen. Cabdifitaax Akhyaar ayaa ka waramaya.
Waayuhu uu yidhi Muuse wax kala suubin, gaarigii la wareegay, qorigii ula soo baxay, muwaadinkii oona madaxa ugu dhuftay.
Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa ka garsooraysa xifirtanka saaxiibada ee derbiyada jabsaday, xaajana murugta oo sheekada ilaa ay dil gaartay. Dable Maxamed Cabdixakiin Maxamed Geney waxaa gacantiisa ku baxay saaxiibkiis ex dable xoogga Cabdulaahi Maxamed Cabdulqaadir oo ay shaqa wadaag ahaayeen, waxaana ay ka wada tirsanaayeen guutada 23aad ee Gungaar xoogga dalka Soomaaliyeed. Marxuum Cabdulaahi ayaa 24-kii bishii toddobaad ee sanadkan u geeriyooday dhaawac xabad madaxa kaga dhacday oo loo geystay 20-kii bishii toddobaad ee isla sanadkan. 5-tii bishii Agoosto ee sanadkan, eedeysane Maxamed Cabdixakiin ayaa maxkamadda darajada koowaad ku riday xukun dil toogasho ah, haddase waa racfaan. Marka halkaasi ay joogtana aan idiin kala baxo abuukaata Xalane iyo dooddiisa ku aadan sababaha racfaanka.
Qaadashada racfaankeenna aan rabno inaan maxkamadda ugu muujino. Maxkamaddu marka waxay isticmaashay 122 isticmaashay xeerka habka ciqaabta maxkamadda darajada koowaad oo ah in lagu helay qofkii faldembiyeedkii, laakiin annagu waxaan saldhig uga dhignay doodeenna ama racfaankeenna qodobka 124 oo uu tilmaamayo eedda iyo xukunka inay iswaafaqsan yihiin. Marka sidaas darteed isma waafaqsana, taasina waxay keenaysaa in laga qaato racfaan, in loo soo qaato maxkamadda sare. Waxaanu joognaa halkii lagu sixi lahaa ama cabashada oo soo sheeganayo ama uu qaadanayo qofka eedaysanaha ah. Marka maxkamadda waxaan uga mahad celinaa fursadda ay noo siisay inay naga dhegaysato asbaabteenna racfaanka.
Intaasi kadib gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa go'aamiyey gudagalka kiiskan.
Asbaabihii ay soo qaateen ay noo sharxeen abukaatayaasha oo biilka soo qaateen oo noo sheegeen, sidaas darteed waxaan rabnaa matan kiiska caadi inaan u galno tiisa aan bidaaya ka soo bilaabno. Abiilkiina waa laydinka aqbalay, maxkamaddii caadigaan u dhegeysanayna.
Doodda fadhigan oo inta badan ahayd kala aragti duwanaanshaha sababaha dhimashada ayaa aad loogu dheeraaday ka doodisteeda. Baraha kiiska ayaase macluumaad dheeraada ka bixiyey falkan, waxaana uu soo bandhigay sida dilkan uu yahay mid kas ah.
Mudan gudoomiye garsoorayaal, waxaa dhacaa taariikh markii ahayd 20-kii bishii toddobaad 2023 ayaa waxaa ka dhacay dil degmada Dayniile, gaar ahaan aargada Dayniile meel xero ku yaallo CCda. Mudan gudoomiye garsoorayaal, eedeysanaasi wuxuu dil bareera u geystay ex marxuum dable xoogga Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir. Eedeysanuhu wuxuu gaari ka ahaa gaari cabdibila ah uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu asagoo ku qornaa, kaasi oo sababay in gacanka hadal ka bilowdo marxuumka iyo eedeysanuhu. Mudane gudoomiye garsoorayaal, eedeysanaha iyo marxuumka waxaa ka hor dhacay gacanka hadal, waa la isfiiray, gacanha la isku qaaday, waxaa laga xoog batay eedeysanaha, eedeysane dable xooga Maxamed Cabdixakiim Maxamed. Kabacdi waa la kala qabtay, waxaa kala qabteen markhaatiyaashii iyo askar kale goobjoog ahaayeen. Kadib eedeysane waxaa loo sheegay in ragga isdagaalaan lagana heshiiyo. Kabacdi Allah u naxariiste marxuum ex dable xooga Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir wuxuu fadhiistay geed hoostiisa oo ku yaalo qasbadda biyaha ama tubada biyaha laga cabo.
Waxaa loo sheegay in rag isdagaalaan ee kala heshiiyaan ee meesha ku dhamaatay garta. Marxuumku iska fadhiisay, biyuhu iska cabay, qoriisa u saarnaa. Kadib waxaa soo booday eedeysanaya dable xooga Maxamed Cabdixakiim Maxamed Ganey. Wuxuu aaday dhankan gaarigii Cabdibilaaha, wuxuu la soo booday oo shilkaas ka furay qori AK-47 ah. Kadib wuxuu raacsaday xabaddii, toos wuxuu ugu dhuftay xabaddii wejiga marxuum agiis dable xooga Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir. Dhaawaxaan ayaa waxaa loogu qaaday isla 20-kii bishii tobnaad 2023 goobtuu ka dhacay falka. Waxaa la geeyey isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib xaggaas uu ku jiray muddo 4 maalmood ah ayuu wuxuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray taariikhdu markii ahayd 24-kii bishii tobnaad 2023.
Maxkamadda ayaa sidoo kale dhegaysatay markhaatiyaal ciidamada ah dhacdadanna goobjoog ka ahaa.
Kooti waa isfeereen horta. Kooti feerka hortiis horta baawura la isku dagaalay Abdibila. Marxuumka oo la dilay baabuurka korkiis oo tariiska hore video iyo waxaas ku duubanaya asigoo dhalinyaro kale. Anin geed hoostiis oo baabuurka gadaashiis meeshaa fadhiyay. Marka ninkan daraawalka oo ganay waa soo gaarigu adigu isagoo gudaha ku jiro soo baxay. Gaariga video ma ku duubi karta waay. Ninka oo marxuumka la dhahay. War ani keligay ma ahan, gaariga video ma ku duubi karta ma ahan, gaariga dawladda leh ee dhaaf. Adiga waxay bubuugaan horta hooyashii meesha ka bilaawata waa la isfiiri.
Ninkan wuu soo baxay anigoo tubada ku weyse qaadanayo ii yimid, lugta dambe weliba maraayo weysaqaadka ii dhameeyo. Waxaan dhahay giniyo saxaabo, muwaadinkan waa isqabateen, waa nin walaalkaa caafi ka dhig, rag waa isqabtaa waana la kala tagaayo. Waayuu uu yidhi muusan wax kala suubin, gaarigii la wareegay, qorigii ula soo baxay, muwaadinkii oona madaxa ugu dhuftay.
Xeerlaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa maxkamadda sare ka codsaday inay ayido go'aanka darajada koowaad, islamarkaana si deg deg ah u fuliso.
Maxkamadda sharafta la mudana guddoomiye garsoorayaal, si bareer ah oo ulakac ah oo naxariis aysan ku jirin ayuu wuxuu nafta u dhaafsiiyey marxuum Cabdulaahi Maxamed Cabdulqaadir. Ninkaas askari qaran ayuu waaye, qarankiisa u shaqaynayey, wuxuu ahaa shaqo qaranuu ku jiray. Cid uu dembi ka galay ama dacwo u qabtay ama uu dhibaato u geystana ma aysan jirin. Asagoo weli qora ah ka wata dhabta u saaran tahay isna difaaci karo, wuxuu door biday inuu sharciga ilaaliyo. Maxkamadda sharafta la mudana guddoomiye garsoorayaal, eedaysane Maxamed Cabdixakiin Maxamed Saalax oo loo yaqaano Ganey, maxkamadda sharafta le mar haddii aan maraggii u soo bandhignay, maxkamaddana ka hor caddeen, mar haddii uu asaga uu qiraal yahay, mar haddii.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay qoondada haweenka ka qaybgalka siyaasadda. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Kulankan oo iska kaashadeen kudlada haweenka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda UN Women waxa ujeedkiisu ahaa taageeridda kudlada haweenka ee Golaha Shacabka, kor u qaadidda ka qaybgalka siyaasadda iyo ololeynta sharciyeynta qoondada haweenka ee 30%. Waxaana ka qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, xubno ka socday maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka.
Marka kuraasta haweenka bannaanka idinka taallo, laydin dhaafi maayo. Geed dheer iyo geed gaabana u koraynaa, meel kastana waa tegaynaa, xaqaynana waa dhacsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyn, guddoomiyaha kudlada ama haweenka xildhibaanada ee ku jira Golaha Shacabka, Xildhibaan Zuhuura Xaaji Culusow, oo kulanka furtay ayaa faahfaahisay muhiimadda kulanka.
Xafladda maanta waxay tahay daahfurkii caucuska Golaha Shacabka oo looga hadlayo xaquuqda ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Ma ahan gabdhaha federaalka keliya ama gabdhaha aan guddoomiyaha u ahay, gabar walbay taabanaysaa oo Soomaaliyeed, maadaama annaga aan nasiibka u yeelanay sharci dejiyaasha inaan ka mid noqono. Aanna ognahay in dastuurka mar dhow dib loo furi doono. Marka naloo kaga baahan yahay wixii annaga awooddeenna ah inaan kaga qayb qaadano gabdhaha iyo qoondadooda. Qoondada gabdhaha markii la leeyahay ma ahan siyaasadda intay ka geli karaan, maahan, waa quota bill. Mid walbaba sidee lagu saleyn karaa hay-adaha dowladda, hay-adaha dowladaha intay kasoo gelayaan gabdho.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ka hadashay doorka haweenka Soomaaliyeed dhinaca ka qaybgalka siyaasadda, ayaa sheegtay in kulankan uu dhiirogelinayo dadaalada haweenka ee horumarinta dowladnimada Soomaaliyeed.
Dowladdii dhammaystirka dib u heshiisiinta Carse ee lagu soo dhisay Embagati Eldoret ilaa iyo hadda weli waxaa la raadinayaa sidii ay sharci u noqon lahayd. Maanta waxaan ku faraxsanahay Doctor Farxiyo Muumin oo xildhibaan hore ah guddiga dib u eegista dastuurka, fursadda haweenka ay haystaan kulan maalin la iskugu imaaday waa ka weyn yahay in loo baraarugo, lagu howlanaado, aan wax kale la qaban, waqti horena la bilaabo. Waxay noo tahay dhammaanteen. Ilaahayow marka ka markhaati noqo inaan sheegnay, Ilaahow ka markhaati noqo inaan sheegay. Hadda gacantiinay ku jirtaa, maadaamay gacantiina ku jirtana inay sharci noqotaa muhiim ah. Ee gabdhaha ha la siiyo kuma imaanayso 30%. Sideedana xuquuq gifti ma jirto oo gurigaaga lagugu keenayo. Xuquuqda waxay u baahan tahay in la raadiyo, in loo istaago sidii loo heli lahaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa ka hadlay doorka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan kor u qaadidda ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda.
Halkaa waxaa ku qoran 30%. Horta 130-kaas u malayn maayo inuu hadiyad ku yimi, hawl baa gashay. Anigu dhowr sanno ka hor waa la shaqayn jiray, waa fadhiyaan halkaa xildhibaanadii aan soo wada shaqaynay. Baarlamaanada Afrikaankana waabaad ka barantihiin, waad ka barantihiin. Afrikaana dalal badan oo Afrikaan ah waxaa ka badan baarlamaankeenna, laakiin hoggaanka federaalka aad ku haysataan gobollada ma ku haysataan? Soomaya maaha jawaabta. Maxay u dhici weyde? Hoggaankeenna federaalka waa inuu ku dhisnaado xaqiiqooyinka dalka ka jira, oo haddii Hargeysa doorasho laga qabto dumarkiiba soo bixi waayaan, oo Garowe laga qabto dumarkuba ay qof ka soo baxdo, Hargeysana ruux dumara ku jirta, Puntlandna qof, Koonfur Galbeed baa malaha ugu roon, ilaa heer deegaan iyo degmo. Wixiina inuu cilmi ku dhisan yahay si loo ogaado, horta degmada waa in laydinka arko, haddana degma oo gobolka laydinka arko oo maamul goboleedka. Laakiin wixii hadduu dushun ka soo socdo, waxbaa ku dheer ama waxbaa ka dhiman.
Gudoomiye ku-xigeen.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda Sodma ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkaan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Khaalid Ilka Case.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha hay-adda maaraynta iyo masuubooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana qayb ka ahaa wafdiga gudoomiyaha hay-adda maaraynta iyo masuubooyinka qaranka ee soo gaaray magaalada Beledweyne ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Xildhibaana Maxamuud Abukaate, oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisa ay tahay gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Axmed Maali Sufuro, ayaa gudoomiyaha hay-adda maaraynta masuubooyinka qaranka iyo wafdiga hogaaminayo si mug iyo miisaan bale ugu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Ujeedka socdaalka wafdiga hogaaminaya gudoomiyaha hay-adda maaraynta masuubooyinka qaranka Soomaaliya ee Sodma, Maxamuud Macalin, ayaa ku salaysneed u korgelidda xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolka, maadaama gobolka Hiiraan ay qaybo ka mid a gobollada dalka oo ka curtay xilli roobaadka dayrta. Mas-uuliyiinta ayaa waxay wadajir u kormeereen qaar ka mid ah kaamka barakacyaasha ee ku yaalla magaalada Beledweyne, kuwaas ay ku jiraan dad ay haystaan duruufo kala duwan, iyo sidoo kale qaar ka mid ah goobaha laga sameeyey biyo xireennada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha hadda maareynta masuubooyinka qaranka iyo wafdiga hogaaminaya waxa ay kulan ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxayna ka wada hadleen xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolka iyo sidoo kale habka ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo. Kulanka iyo kormeerku markuu soo daaday kadib ayaa waxaa warbaahinta ugu horreyn la hadlay gudoomiyaha hay'adda maareynta masuubooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin.
Kaas oo ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne, waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka, iyo weliba kormeerkii uu ku tegey xeryaha barakac ee ku yaala Beledweyne iyo qaar ka mid ah goobaha laga sameeyey biyo xireennada webiga Shabeelle, isagoona sheegay inay intii karaankooda wax ka qaban doonaan si wax looga qaban lahaa xaaladaha bini'aadamnimo ee ka jira gobolka Hiiraan.
Madaxweyne, waxaan kugu nimid halkan inaan soo booqanno, ku aragno xaaladda, aragno Beledweyne. Warbixin ayaad naga siisay, indhahaynana waa ku soo aragnay. Waxaan soo booqannay kaamamkii, waxaan soo booqannay oon aragnay webigii iyo xaaladdiisa. Waxaad ogtahay inay soo socoto arrin biryahan la filayo oo ah roobab xooggan oo arrintaas ka waxaynayso. Saa darteeda ayaan hay-adaha UN-ka ninka ugu sarreeyey arrimaha bini'aadanimada iyo wafdigiisa iyo anigoo hogaaminaya aan kugu nimid. Waxaan rabnaa inaan xaaladdaasi markaan qiimayna kabacdii aan runtii wax ka qabashadeedii iyo sidii wax looga qaban lahaa aan ku dhaqaaqno. Waana ku mahadsan yahay runtii wafdigaan ila socdo. Adigana waa ku mahadsantahay soo dhoweyntaada sharafta leh. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageeda oo wafdigan ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ayaa uga mahad celiyey imaatinkooda ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in cid kasta oo wax ka qabanaysa xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolkan ay ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan. Waxaana uu codsaday in si deg dega wax looga qabto xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolka iyo sidoo kale arrimaha fatahaadaha webiga Shabeelle ee laga cabsi qabo.
Aad iyo aadaan idigu mahad celinaa safarkiinna, waa idiin mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Hirshabeelle ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad Hirshabeelle horay, dowladda Hirshabeelle hore aad uga qabateen waa idiga mahad celinaynaa. Wixii hadda kadib aad ka qabanaysiinna waa idin soo dhowaynaynaa. Wax sharuudahoon maaragtay idigu xidhaynaana shaqadiinna ma jiraan, waana idin garab taagannahay. Waxaan idin leeyahay mahad waxa idiga gaarto safarkiinna. Anigoo afkayga iyo afka madaxweynaha ku hadla, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin mahad celinaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan codsanaynaa webiga Shabeelle waxaa looga baqayaa inuu fatahaado badan keeno sanadkan. Dadka reer Hirshabeellena waa u nugul yihiin, maadaama degmooyinka ugu waaweyn ama inta ugu badan oo dhex maro webigu. Waxaan codsanaynaa marka in lala garab istaago. Annagana waxaan qaban karna waa qabanaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa, beesha caalamka waa u mahad celinaynaa, cid kasta oo wax ka qabatay, horay uga qabatay dowladda Hirshabeelle, dadkeeda horay ugu gargaartana waa u mahad celinaynaa. Cid kastaoo haddaan kadib inay wax ka qabata rabtana waa soo dhowaynaynaa, waana garab taaganna, waana mahadsan tihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir iyo boqolaal dadweyne Soomaaliyeed ah ayaa ka qayb galay isu soo bax loogu ducaynayay shuhadadii qaraxii wuxushnimada ahaa ee 14-kii Oktoobar oo lagu qabtay goobtii qaraxu ka dhacay 6 sano ka hor. Waryahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa soo jeedinay.
Muddo 5 sano ayaa laga joogaa weerarkii wuxuushnimada ahaa ee gurcanaa oo ay kooxda khawaariijta ka geysatay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, halkaasi oo ay ku ruux baxeen kuna shahiideen boqolaal dad Soomaaliyeed ah oo waxba galabsan, kuwaasi oo ku mashquulsanaa xilligaasi howlmaalmeedkooda kala duwan. Maanta ayaa isgoyska Soobe waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo xusayay una duceynayay walaalihii Soomaaliyeed ee ku shahiiday falkaasi bahalnimada ee ka dhacay isgoyska Soobe oo ay fuliyeen kooxda khawaariijta ah. Waxaana dibadbaxaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, xogeyaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka. Dadkii kala duwanaa ee goobta ka hadlay oo u badnaayeen arday ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay maanta in loo midoobo ciribtirka iyo sifeynta kooxaha khawaariijta ah si loogu noolaado horumar xasilooni.
Waxaa halkaan u imaadna baroor diiqda walaalaheen Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Xasuustii iigu weyneedna waxay ahayd xusuusta walaalkayga aa ku waayay raq iyo ruux. Markii ugu dambeysay waxaa lii sheegay inuu masaajidka ku tukanayay, laakiin walaalkayga waxaa rajeynaya inaan jannadii ku kulanno. Dhammaan intii ku dhimatana Allaha wada naxariisto. Waxay ahaayeen dadaa waxba galabsanay, xoogooda iyo masruufkooda dhacsanayay. Allaha wada naxariisto dhammaantooda. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkayga horta wuxuu waa wiil oo dhalinyaro ah oo hadda soo baxayo, mustaqbal leh. Wuxuu dhiganayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaa la dhihi jiray Duraan Cabdi Xirsi. Insha Allah intii ku dhimatana Allah u naxariisto, asina Allah u naxariisto. Aadaa uga qiireysanahay, qalbigeyna kama bixi doono insha Allah.
Kolkii qarax uu dhacan raqi ruuxaa ku weyne. Waa dareemi kartaa qof oo magaciisii oon oo jiirkaaga oo walaalkaaga raqi ruux haddaa meed la heli lahaa oo lagu samri lahaa, soo maaha? Laakiin walaalkeen waxba kuma helin, saasay tahana qadarta Allah ku qanacsannahay. Wuxuu ku sugnaa masaajidkan oo Soobe, inuu maqaayadda Fatxi wax ka cuno masaajid galaa la sheege. Saasay tahana masaajidka inuu waxaa naloo sheega uu dumay oo dadka ku jiran dhan waxba ka fiigin. Maya, meed raqi ruux ma la helin, waa la waayey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in maanta ay furinta dagaalka ee lagula dagaalamaya kooxaha khawaariijta ay ku sugan yihiin dad da-dooda lagu qiyaasay 90 sano, kuwaasi oo safka dagaalka usoo galay ciribtirka iyo sifeynta kooxaha khawaariijta ah si caruurtooda ay ugu noolaadaan horumar iyo nabadgelyo.
Sida aan la wada soconnaba, uma aabba yeelaan, mana ka naxaan, umana naxaan dadka. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofkii qof muumin oo muslima dilo, asigoo maaragtay cid kale ou dilo aan loo dilaynin oo loo qisaasaynin, qofka u dilo wuxuu la mid yahaa dadka oo dhan isigoo dhammeeyey. Hadda waxaan dareemaynaa Soomaali Ilaahay baa maaragtay barakeeyey, laakiin cadowgii way ku heshiiyeen inay dhulkaani Soomaalida joogto baabi'iyaan. Ciday u wadeen iyo cid maaragtay u soo dhiibtay risaaladaasna cidaan gara karna maaha.
Khawaarijtii geysatay xasuuqii Soobe 14-kii Oktoobar 6 sano ka hor maxay ku sugan yihiin maanta? Warbixintan waryahayaga Liibaan Xasan Nuur Lugcad ayaa soo jeedinaya.
Maanta waa 14-ka Oktoobar. 6 sano ka hor waxay dadka Soomaaliyeed ugu astaysan tahay maalin hal goob looga dilay tiro dhan 600 oo qof, ugu yaraan 1000 kalena looga dhaawacay. Wuxuu xasuuqaasi ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 14-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 2017-kii. Muxuu ahaa sawirka guud ee maalintaas? Maxaase Soomaaliya ka socda maanta? Aan ku hormaro sidii xaal ahaa maalintaas. Dowladda Soomaaliyeed waa ay tabar yareyd. Shacbigu waxay la daaladhacayeen abaaro baahsan iyo saboolnimo. Waxaase u dheeraa gumaadka iyo baadda dhaqaale ee khawaariijtu ku haysay oo lagu astayn karo in Soomaalida aysan abid soo marin tan oo kale. Difaaca ugu weyn ee dalku lahaa wuxuu ahaa dhagax lagu jaray jidadka muhiimka ah ee caasimadda. Ciidamo cusub ayaa badbaadinta qarankan tababar ugu maqnaa. Khawaarijtu waxay ku sii naaxaysay dhiigga shacabka ay haysteen duruufaha aan tilmaamay iyo in ka badan. Maxaa socda maanta? Jawaabta oo kooban, wax kasta ayaa isbeddelay. Waxaa kobocday awooddii dowladda, waxayna qaadatay doorkeeda. Waxaa qaranka loo dhisay ciidamo ku filan difaaciisa. Waxaa dhiiraday shacabkii u hoga jiray gumaysiga khawaariijta. Askarigii difaaca uga jiri jiray jidka Maka Almukarama waxa uu maanta khawaariijta ku sii baacsanayaa masaafada ugu dambaysa ee bar kasta oo dalkan ay ka joogaan. Dhiiggii ka quba jiray shacabka Soomaaliyeed waxa uu hadda maalin kasta ka qubtaa khawaariijta. Qaraxyadii gilgili jiray caasimadda dalka ee Muqdisho waxaa beddelay duqaymo joogta ah oo ka socda howdka gobollada dalka, haddana ku quudiya ilbaha khawaariijta. Dhaqaale malaayiin dollar ah oo bil kasta ay ka dhici jireen ganacsatada Soomaaliyeed ayay dowladdu ku guulaysatay inay ka jarto khawaariijta. Taasi waxay sababtay in cadowga ruux baxo, shacabkuna ku dhiirado in dowladdiisa uu ku garab istaago soo afjaridda kooxdan. 6 sano kadib qaraxii Soobe, Muqdisho maanta waa nabadda, dadkeeduna cabsi kama qabaan qaraxyadii khawaariijta iyo dilalkii qorshaysnaa. Madaxdii qarankan oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ugu horreeyo ayaa iska xaadiriyey furimaha dagaalka. In shacbiga reer Muqdisho ay dhiiradeen oo yaqiinsadeen in khawaarijtii gumaysay ay dowladdu jebisay waxaa la rumaystay maalmihii uu Muqdisho ka curtay kacdoonka Guul ama Geeri, oo halganka dowladda ee khawaarijiska xoreynta ah loogu muujiyey garab istaag buuxa. Maal, maskax iyo wakhti ayay dowladda Soomaaliyeed isugu geysay sidii dalkan loogu soo dabaali lahaa nabad waarta. Ajendaha hoggaaminta dalka ee madaxweynaha qaranka ayaa baalka hore looga qoray dagaalka khawaariijta. Si taas looga miro dhaliyo, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh 2 bilood ka hor ka guuray madaxtooyadii uu ku shaqayn jiray ee caasimadda Muqdisho. Wuxuu subax kasta xaadiraa xafiiska hoggaaminta dagaalka khawaariijta oo laga dhex furay Madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dejisay ajende qeexaya qorshe dagaal oo muddo kooban dalka looga ciribtirayo argagixiso oo dhan, si dadka Soomaaliyeed ay u helaan nabad iyo xasilooni ay ku noolaadaan waayo badanna ay naawilayeen. Liibaan Nuur Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Banaan kun oo dadweynaha oo Soomaali ku jirto ayaa dalka Norway waxay ka dhigeen banaanbax looga soo horjeedo duqeymaha Yuhuuddu ay ka wadaan ama ay ku wadaan shacabka Falastiiniyiinta. Axmed Rasta ayaa warka Norway kasoo diray.
Halkan waa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway. Dad ayaa isu soo baxo, kumaan kun oo dalka Norway ka kala yimi deegaanadiisa kala duwan, muslimiin iyo gaalaba isugu jira, dadka dalka leh ay ka mid yihiin. Waxaa la muujinayaa dareenkooda ku aadan sida looga soo hor jeedo dadka Falastiinta ee dhibka loogu geysanayo dalkooda oo Israa'iil ay ka dambayso. Waxaana dadkan kulmay khudbado laga jeediyey lagula hadlayey dalka Norway, kaasi oo loo sheegayey inay wax ka qabato dadkaasi la laynayo ee Falastiinta ah oo in muddo 70 sana ah ku soo jiray ee falkan argagixisee lagu wado. Sidaa awgeed ayaannu la kulannay dad muslimiin oo Soomaaliya oo golahan joogay, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay kulankan bannaanbaxa ah ee lagu taageerayo Falastiin.
Halkan waxaan u soo istaagnay inaan garab istaagno walaalaha iyaga reer Falastiin oo meesha yartaa oo Qasa lagu horeeyey oo kufaar iyo munaafaq oo dhan ay isugu habarwacdeen dadkaas yar oo meesha ku xaraysan oo xabsiga ku jira in lagu dilo sabab oo ah caqiidadooda keliya ay tahay.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Vi er her i dag for å støtte det palestinske folket.
Waxaa meesha ka baxay dhammaan xeerarkii caalamiga ahaa oo la sheegi jiray, human right, international community, bahalka la yidhaha beel caalam.
Det folkemordet som blir begått på palestinsk jord. Vi støtter våre brødre i islam som blir daglig undertrykt av israelske myndigheter.
Waxaan leenahay dadkaas halkaas wax alla wixii wejiga ay ahaayeen ayaa soo baxay, yani waxyaabaha la sameeyey dagaalka labaad adduunka kadib. Waxaa muuqata inaan intaas midna aysan ka jirin, ay tahay waxaan iska un dadka lagu khalkhalinahayo kalina ay tahay wejiga rasmiga uu yahay xoogaagaa yarka oo reer Falastiin oo ku xaraysan Gaasa sida loo baabi'inahayo oo nin kastaaba midiyuhu haystay ula yimid inay tahay wejiga dhabtaah oo adduunka maanta ka jira.
Marka dad maato ah, masaakiin ah, hooyo ah, aabba ah, waayeel ah, curyaan ah, yaa tabar daran, biyaha laga gooyey, korontada laga gooyey, baahan weeye waxa mataqaanaa meesha haysta. Marka Allah u hiiliyo. Marka dowladda Norwayna waa ugu mahad celinayaa garab istaagga aad garab istaagtay iyo dowladaha kaleba. Marka culayska Allah ka dulqaado.
Banaanka iskugu soo baxnay oo la taageerayo Falastiin. Muslimiinta waa waqtiga isla wada istaagi lahaayeen, usoo banaanbaxaa dhihi lahaa.
Lagu garaaco bumbo weeye. Markaa runtii waan solidarity baan u haynaa, waa dadka Qasa ayaan u gurmanaynaa insha Allahu. Marka aad iyo aad baan markaa runtii uga xunnahay dadka shacabka ah ee la dhibaataynayo. Waa dad magarata Norway kala barhkii leeg ayaa la doonayaa in la barakiciyo saacada gudahood, dushana laga duqaynaya. Markaa aad baan u taageersanay, Ilaahay ha u gargaaro, waana u ducaynaynaa.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa dadweynaha soo baxay maanta si aan u tusno, u muujinno taageerkeenna dadweynaha Falastiin oo maanta la bumbeynayo. Waxaana dadweynaha Norway ay dhahayaan hala joojiyo qarxiska la qarxinayo dadkaneeto, blockade-kana ha laga saaro.
Fiicantahay inaan joogno, aan dadka islaamka ah isgarab istaagnaano. Sababtaasaa maanta u imaanay oo sababtaasa hadda u taaganahay bartaan.
Farxad maanta ma dareemayay. Waxaa u imaanaysaa walaalaheena oo Falastiiniga jooga inaa maxaa lahaa waxaa meesha ka dhacayo inaa maxaa lahaa la joojiyo. Marka waxaa usoo maanta imaanaysaa maxaa lahaa Norway xataa inay wax ina ka qabtaan waxaa meesha ka dhacayo, inay maxaa lahaa dowlad ahaan inay wax ka qabtaan.
Xasan Saciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdisho ayuuna si toosa idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. Sacuudigu waxa uu hakiyey wadahadaladii ku saabsanaa sidii uu xiriir ula yeelan lahaa Israa'iil. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa hakisay wadahadaladii ku saabsan inay caadiyeyso xiriirka Israa'iil. Ilo wareedyo ayaa Sabtida maanta u sheegay wakaalada wararka AFP xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Warkan ayaa soo baxay iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken Uu Sabtidii maanta ahayd la kulmay dhigiisa Sacuudiga, taasoo ah booqashadii ugu dambeysay uu ku marayo lix dal oo gobolka. Boqortooyada Sacuudiga, oo ah halka ay ku yaalaan goobaha ugu barakada badan Islaamka, ayaan weligeed aqoonsanin Israa'iil, kumana jirto heshiiska Abraham ee uu 2020kii Maraykanku dhexdhexaadiyey, kaas oo dalalka Khaliijka ay jaarka yihiin ee Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Morocco ay xiriir rasmiya la sameysteen Yuhuudda. Qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii habeennimo oo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed kala socotay. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono, haddii Allah awoodala raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.